Waa isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa.
Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey talisyada ciidamada damdemiska, socdaalka, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa ujeeddadiisu ay salka ku haysay dardargelinta howlaha kala duwan ee qaranka iyo sidii madaxweynuhu ugu kuurgeli lahaa habka iyo hanaanka ay xarumaha dowladda uga socdaan shaqooyinku iyo sida bulshada loogu adeegayo. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay xarunta guud ee taliska ciidanka demdemiska, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidankaasi iyo ciidanka oo markaasi ku jiray howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Waxa uu madaxweynuhu soo indhaindheeyey xafiisyada iyo goobaha ay shaqadu ka socotay ee taliska ciidanka demdemiska. Taliyaha ciidankaasi, sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa madaxweynaha uga warramay kaalinta muhiimka ee ciidankani ay kaga jiraan howlaha qaranka.
Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, markaa laba laba, saddex saddex baa noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station, gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdemisa. Marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoonu kala sii dhowaano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ciidankani muddadii uu jiray uu qabtay howlo muhiim ah oo bulshada ay u ayday.
Madaxweyne, ciidankan dabdemiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waa laga warhayaa inaa hawshan meel fiican uu maraayo, ina aada ugu dadaashaan, in qaarkii fara badani ay ku dhaawacmeen. Hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasa. Waan idinku hambalyaynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada uga soo dhalaasheen iminka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray taliyaha iyo ciidanka demdemiska kaalinta wax ku oolka ay kaga jiraan qaranka iyo shaqada khatarta ay hayaan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hal abuurnimadaa qaadataan, in waddanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee idinla deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan, dabeetna waxbaynu dhisaynaa, haddaynu wax ka dhisaynaa innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ee ka yimaada waa u sabraynaa. Intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaynu gaari weynay, dadaalna waa laydin kordhinaya.
Madaxweynaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, dulqaadna sameeyaan, bulshadana baraan khataraha uu dabku leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya. Shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi.
Geesta kale, meelaha uu madaxweynuhu kormeeray waxaa ka mid ahayd hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa madaxweynaha afaafka laga gala xaruntaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxa uu madaxweynaha ugu warbixiyey shaqada ay hay-addani hayso iyo weliba halka uu ka bilaabay iyo halka ay maanta marayso. Waxaanu madaxweynuhu uu soo indheindheeyey xafiisyada kala duwan ee hay-addaasi, waxaana madaxweynaha uga warbixinayay guddoomiyaha iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyadaasi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanka ku hayay qiimaha ay leedahay in la ogaado lana dardargeliyo, kormeerna lagu sameeyo xarumaha kala duwan ee dowladda, ayaa si kadisa ku tegay xarunta socdaalka ee Somaliland ee immigrationka. Waxaanuu soo kormeeray shaqada ay bulshada u hayaan ciidankaasi laanta socdaalku. Taliyaha ciidankaasi laanta socdaalka, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Calin Dayib, ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaanu soo tusay qaabka ay shaqadu u socotay iyo weliba kaalinta ay ciidankan kaga jiraan qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka warramay ciidanka laanta socdaalka iyo shaqadooda.
Ciidamada qalabka sidee noocyada kala duwani waa haybadda iyo sharafta qaranka, sida qaran weliba uu yahay. Gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka, waxaad tihiin ciidanka u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajinabiga waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya dalkaba. Madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad iyo aad baa qalab wanaagsan inoo yaallaa, howl wanaagsanna waa ka haysaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo qudhaa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, howlo wanaagsan bay halkan ka hayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhiirigeliyey ciidankaasi inay halkaasi ka sii wadaan shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana u soo jeediyey in ay libilaabaan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydinku soo kadiyo uma baahnayd. Ciidan oo dhammi uma baahna kadis. Hadduu ciidan yahay saacad waanu diyaariy. Marka in laydin soo gala idinkoo isdhex daadsan waa ku talagalnay si loo ogaado diyaargarowgiina iyo hawshiina. Waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay, saacadda uguma warwar haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad wada taqaaniin, jaamiciyiin badantiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina aad ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan, ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisu waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasna dee idinka intaa laa dhismaheedu qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu tagay oo u kuurgalay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka. Waxaa madaxweynaha ku soo dhoweysay wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi. Waxay madaxweynaha u sharaxday shaqada muhiimka ee wasaaraddu qabatay iyo halka ay maanta marayso, waxa ay hiigsanayso, waxyaabaha u qabsoomay. Waxaanay madaxweynaha ay soo tustay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa iyaguna madaxweynaha uga warramay shaqada ay wasaaraddu hayso. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland kormeer noocan oo kale uu ku sameeyey wasaaradaha, hay-adaha iyo talisyada ciidamada qaranka. Kalina waxa uu ka mid ahaa kuwa uu madaxweynuhu ku dardargelinaya shaqada kala duwan ee qaranka ee wasaaradaha, hay-adaha iyo talisyada ciidanku ay qaranka u hayaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste. Oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.